Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga ku nool waddankani Britain ee inta badan aan halkan uga soo gudbiyo maxaa ku cusub UK, waxaan idinla socodsiinayaa inay xaalad deg deg ah oo laga soo saaray shuruuc deg deg ah ay kusoo cusboonaatay waddankani Britain oo COVID-19 ku taxalluqda. Haddaba, sida aad ogtihiin, waxaa jira xanuun cusub oo iminka sare u kacaya, xawlina ku socda, oo la yidhaahdo Omicron, kaasi oo bahwadaag la ah ee coronavirus ama COVID-19 kii adduunka ka qaylaalsiiyey. Haddaba dowladda Britain ayaa sharci deg deg ah oo soo saartay oo uu ugu horeeyo in wixii la odhan jiray face maska, sanka iyo afka la xidhanayo, oo markii hore aan ahayn sharci, balse qofku hadduu doono uu xidhanayay ama uu iska daynayay, ayaa waxaa laga dhigay sharci laga bilaabo maalinta Salaasada 30-ka bisha Noofembar habeennimada, oo la macnaa macnaha 4ta subaxnimo ee subaxa ay Arbacadu soo gelayso. Laga bilaabo magaalada uma bixi kartid waxa la yidhaahdo face mask la'aantiis. Hore sharci uma ahayn ee sharci baa laga dhigay, waana la pass gareeyey. Haddii ay askartu kula kulanto, cidda ku shaqada leh kula kulanto adigoo bilaa face mask magaalada ku maraya, laga bilaabo Arbacada habeenka 30-ka bisha ay dhammaanaysa ee Salaasada subaxa Arbacada 4ta habeennimo, oo ah macnaha maalinta Arbacada aad la kuusanayso, magaalada face mask la'aantii waddankani Britain kuma dhex mari kartid. Waxaadna mutaysanaysaa ganaax lacageed haddii lagu qabto. Sida oo kale, meel kasta oo public ah, bas ma raaci kartid, bangi ma geli kartid, dukaanka ma adeegin kartid. Meel kasta oo public ah ma aanan gelaysid face mask la'aantiis laga bilaabo maalinta Arbacada ee beri mooye saa dambe. Taa ayaad qorshaha ku darsanaysaa. Sida oo kale, waxaa la soo celiyey wixii la odhan jiray PCR test dadka safarada dibadda ka imanaya oo khasab ku ah. Waxaa iyadana sidoo kale red listkii wadamada qaar lagu soo rogay oo Africa u badan. Wadamadaasi iminka red listku saaran yahay ee aanad haddaad kasoo safarto iyo haddaad u safraysaba aad dhib la kulmaysid, gaar ahaan haddii aad kasoo safrayso waddankan Britain soo gelaysid, aad gelaysid oo 10kii cisho ee hotel quarantineka ahaa, qiimihiisuna uu ahaa £2,285 ayaad ku talagelaysaa waa haddii aad wadamada kasoo safraysid. Waa South Africa, Lesotho, Namibia, Swaziland, jasiiradda yare la yidhaahdo, meesha wadanka la yidhaahdo ee South Africa ku dhex yaala, Zimbabwe, Botswana, Zambia iyo Mozambique. Intaa ayuu iminka red listku saaran yahay oo aad ku talagelaysaa. Waxa aad kaloo ku talagelaysaa in aanad marnaba miss garaynin location formkii marka aad waddanka Ingiriiska soo gelayso aad soo buuxinaysay. Xaaladda ugu adag ee maanta aad ku talagelaysaa haddii aad joogto waddankani Britain waxa weeyaan laga bilaabo maalinta Arbacada subaxnimada 4ta subaxnimo laga bilaabo, 4 AM laga bilaabo, in aanad magaalada u bixi karin adiga oo aan sidan waxa loo yaqaano face mask, sanka iyo afku waa aanay ku xidhnayn. Ha dhayalsanin Waxaa sidoo kale loo badinayaa in lockdownkii la soo celiyo. Waa ina si feejignaana xaaladan coronavirus, specially xanuunkan magaca cusub wata ee adduunka iminka sida xawliga ugu fidaya, oo tallaal kasta oo aad qabto aanaad ka badbaadayn sida ay sheegeen, Omicron la yidhaahdo. Waa inaad ku tala gashaa ka feejignaantiisa. Ilaahay baa wax badbaadiye. Wixii sharci ah ee waddankani Britain sharci ahaan kuu qabanaya ee aan ganaaxa lagaa daynaynin, walaalayaal, inaanu idinla socodsiino horaanu idinku ballan qaadnay, idinkamana daalayno inaanu idinla socodsiino si aad mar walba u feejignaataan uguna la socotaan. Iskuullada laga bilaabo Isniintii maanta khasab ayaa lagaga dhigay carruurta inay face mask soo xidhaan. Waraaqo ayaana waalidka guryaha loogu diray ama emailo iyo meel kasta oo parentka iyo macalimiinta iyo iskuullada ku xidhiidhaan waa loo soo marsiiyey. Iyada iskuullada maanta ayuu ku bilaabmay oo Isniin ah. Sharciga dadweynaha qabanayaana waa laga bilaabo maalinta Arbacada, habeenka Salaasadu sii baxayso, 4ta subaxnimo laga bilaabo. Ku talagala.